Madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada warka caawa idaacadda Kulmiye. Waxaana ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in abaanduulihii dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay duqayn ka dhacday degmada Saakow ee Jubbada Dhexe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasoo magaalada Baydhabo kaga qayb galay kulan looga hadlayay dhammaystirka dastuurka. Madaxweyne Axmed Madoobe oo sheegay in wax farqi ahaanan u dhexin Al-Shabaab iyo madaxda dowladda federaalka. Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo dil toogashaha ku riday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ganacsatada suuqa Bacadlaha Garowe oo ku dhawaaqay shaqa joojin kadib canshuur lagu kordhiyey. Barakacyaasha ku nool deegaanka Garas Baalley oo ka cabanaya nolol xuma halkaasi ku haysato. Iyo waddanka Indunuusiya oo war ka soo saaray heshiiskii Daalibaan iyo dowladda Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Sabti ah, Axadii ay soo gelayso, taariikhdu waxay tahay 7da bisha saddexaad Maarsa sanadka 2020. Intaad maqasheen oo faahfaahsan waxaa caawa inoola diyaaraa wariyeenna Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahsaned Yuunus Duraan Cali. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in abaandulihii dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay duqeyn ka dhacday degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe. Yuunus Duraan Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inu haya.
Warbaahinta dowladda ayaa baahisay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka oo iskaashanaya ay duqayn ku dileen nin lagu magacaabo Bashiir Maxamed Qoorgaab oo ahaa abaanduulihii dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sargaalkan ayaa la sheegay in lagu dilay duqayn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Saakow, taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii aan soo dhaafnay Febraayo. Qoraalka ciidanka xoogga dalka ayaa lagu sheegay in Bashiir Qoorgaab uu sidoo kale ahaa madaxii howlgallada Al-Shabaab ee Kenya iyo xubin ka mid ah golaha fulinta ee Al-Shabaab, uuna sidoo kale mas-uulka ahaa weerarada xeryaha ciidamada dowladda ay Shabaab ku qaadaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in dilka Bashiir Maxamed Qoorgaab ay ku suurta gashay iskaashi ay sameeyeen sirdoonka ciidanka xoogga iyo kantaliska ciidamada Maraykanka ee Africom. Sargaalkan ay ciidanka dowladdu sheegteen in ay dileen ayaa madaxiisa waxaa dul saarneed lacag dhan $5 milyan. Ma jirto cidse madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada ciidanka xoogga dalka. Africom weli maysan shaacin inay dileen Bashiir Qoorgaab, hase yeeshee waxaa jiray qoraal ay soo saareen 25-kii Febraayo oo ay ku sheegeen in duqaynay fuliyeen 22-kii Febraayo lagu dilay hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab oo mas-uulka ahaa weerarkii saldhigga Mandaba ee Kenya iyo xaaskiisa oo sidoo kale xubinka ahayd Al-Shabaab. Warka ku saabsan dilka Qoorgaab ayaa imaanaya iyadoo sirdoonka Soomaaliya ay dhowaan shaaciyeen in laga qaaday xilkii uu ka hayay Al-Shabaab. Qoraal ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay 3dii Febraayo soo dhigtay barteeda Twitterka ayuu ku sheegtay in hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye uu Mahad Karatey iyo Bashiir Qoorgaab ka saaray golaha fulinta ee xarakada Al-Shabaab, kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay ka hayeen Al-Shabaab. NISA ayaa sheegtay in sababta uu Axmed Diiriye u qaaday tallaabadan ay tahay kadib markii ay ka dalbadeen saraakiishan joojinta qaraxyada joogtada ah ee Al-Shabaab ay la beegsadaan shacabka Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa waxay magaalada Baydhabo kaga qayb galeen kulan looga hadlayay dhammaystirka dastuurka dalka. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Kulankan oo ay si wadajir ah u soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Dastuurka Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, senataro, xildhibaano iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Ugu horeen waxaa muhiimadda kulanka faahfaahin ka bixiyey Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogayaha guddiga arrimaha dastuurka ee labada aqal.
Ujeeddada ninka muhiimsan wali haytay gaarsiinta intuun hasan deersin dukumentigii qabi qoraalkii wax ka beddelka dastuurka lakasuubi oo lamasan oo kale hay'adaha dastuurka ku shaqeeyeen heer federaal lafadow diyaarnan ay intii talada ka darsadan shacabka, maamulada dowlad goboleedyada iyo guud ahaan siyaasiyiinta Soomaalidaba intii aragta ka darsadan. Safarkan wali oo kale saas oo kale safarro lamada aan ka baxayna dowlad goboleedyada oo dhan dhammaantiyo sida fariintan iyo risaaladan ma arnay lan wada deersiyahay qaarsho walseedi qaarshon hatalan sii jeeda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isagana dhankiisa waxa uu sheegay in heer gebagaba ah uu marayo dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka dalka.
Salaan kadib, mudane madaxweyne, maanta farxad bay noo tahay annagoo hay'adihii heer federaal oo loo igmaday dib u egista dastuurka muddo 3 sanana geedi socodka dastuurka uu soo socotay, haddana la soo gaaray heer gabagabo, maantana aan madaxtooyadii iyo guddoonkii iyo dhaqankii iyo aan halkaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo kulankan oo uu sheegay in muhiim ay u tahay in dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya aaraahdooda ay ku darsadaan, islamarkaana sida lagu soo gebagabeeyo dastuurka dalka maadaama hadda qabyo uu yahay.
Dastuurkii, dib u eegistii dastuurka oo ay gacanta ku hayeen guddiga dastuurka oo saddex qayboodka kala ah: guddiga madaxa bannaan, guddiga baarlamaanka ee labada gole iyo wasaaraddii dastuurka. Runtii dastuurka Soomaaliya marxalado badan uu soo maray. Markii uu dowladdii ay burburtay, waxaa la soo maray waxa la yidhaha charter, waxaa la soo maray dastuur kumeel gaara, waxaa la soo maray dastuur inta muddo dheer waqti badan qaatay, meelo badan la soo mariyey. Annaga haddaan nahay dadka reer Koonfur Galbeed, maamul iyo shacabbo, waxaan rabnaa isaa la socotaan dadka dowladnimada iyo dastuurka iyo nidaamka iyo kala dambeynta jecel oo u baahan baan wax dadka Soomaaliyeed kala hago oo lagu shaqeeyo oo nin walbaba xuquuqda uu leeyahay sameeyo oo khayraad qaybsiga tilmaamo oo tilmaamo waajibaadka dastuuriga ah ee ay leedahay dowlad goboleedka, ay leedahay dowladda federaalka, oo sharci ahoo la maray in la helo wax aada iyo aada u fiican waaye.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ugu baaqay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya inay soo gebagabayso dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka dalka. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu sheegay maantay in wax farqi ah aanay u dhexayn Al-Shabaab iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii uu ku eedeeyey inay baajiyeen dagaalka ka dhanka ahaa Al-Shabaab. Maxamed Cali Maxamed.
Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulkaasi, ayaa halkaa waxa uu ka jeediyey khudbad dheer oo uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulkiisa iyo khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Madoobe ayaa ugu horeyn sheegay in maamulkiisu uu dadaal ku bixin doono dagaalka Al-Shabaab, isagoona shaaca ka qaaday inay dhowaan la wareegi doonaan magaalada Bu'aale oo xarun rasmi ah u ah maamulkaasi. Inta uu khudbadda jeedinaya madaxweyne Madoobe ayaa wuxuu si qoto dheer uga hadlay khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in madaxdu ugu horeyn ay ku fashilmeen amniga guud ee dalka iyo ku dhaqanka dastuurka dalka, siduu hadalka u dhigay.
Ilaa maanta dowladda 2012-kii la doortay ay noqoto dowlad federaal oo Soomaaliya, 2017-kii Februarina dowladdii labaad ee dhammaystireed la doortay. Laakiin maxaa meesha yaalla? Maxaa isbedelay? Maxaa waxa soo kordhay? Waa maxay? Waxaan rabaa shalay markii ay doorashadu dhacaysa 2016, qofku intuu gaarigiisa keligii kaxaysto Jawhar intuu tago soo noqonayo, waddanku uu xor wada ahaa inta badan. Dowladdana hadda timid, maxaa soo kordhay? Dowladda federaalka ah ma garanaysa marxaladihii waddankaani uu soo maray. Madaxda maanta meesha joogtahay ma garanayaan waddankani dhibaatada laga soo maray iyo meeshu joogo. Shalay iyadoo waddanka xaaladdu degan tahay bay ka tageen, habartey habartey baa lagu baxay.
Waa la soo noqday, waxaa lagu yidhi sidan iyo sidan. Waxaan aad u qariibsanayaa, waxaa la baabi'iyey dhammaan instituushanadii dowladdu ay lahayd, waxaa lagu xadgudbay dastuurkii.
Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda dagaal ee ka taagan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, isagoona ugu baaqay dowladda Turkiga inay ka fiirsato dhaqaale ay ku bixiso ciidamada ay tababaraan oo uu sheegay in loo adeegsado burburinta maamul goboleeda dalka. Sidoo kale madaxweyne Madoobe ayaa intuu khudbadda jeedinaya waxa uu sheegay in dhaqan ahaan ay isku mid yihiin siduu hadalka u dhiga weeyaane Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maxaa isbedelay? Waxaa jira 2009-kii markaan shabaabka islaynay hadal aan idhi baa jira. Shabaabku qof kasta oo diin lahaa, culimo ahaa, xurmad shacabka dhexdiisa ku lahaa, iyaga wax ka ahaa, hebelow mana raacaysaa? Maya, murtad baa tahay. Waxaa lagu ridaynaya waxay tahay masaalixdoodii buu ka hor yimid, soo maa? Waxaan u bixinay takfiir bilmaslaxa, waa takfiir ama rido ku saabsan maslaxadooda. Maanta dowladda federaalka ee jirta ee 8-dii February maxay noqotay? Haddii sida ay rabto riyadeeda oo ma anzalallahu biha suldaan oo xuluma aad ka hor timaado, khaa'inul waddan baa tahay, camiil baa tahay, dad kale aad u shaqaysaa. Iyagiyo takfiir shabaabku maanta maxay ku kala duwan yihiin? Laa farqa baynahum. Wax farqiga oo maanta u dhaxeeya dowladda federaalka iyo shabaab haba yaraatee ma jiro. Kuwana way gaalaysiiyaan, kuwana Soomaaliday ka saaraan. Wax u dhexeeya miyaa jira? Labadaasay noqotay waxa meesha u yaallaan.
Ugu dambeyn madaxweynaha Jubbaland ayaa tilmaamay in si shuruud la'aan ah ay uga dalbanayaan madaxda dalka inay ciidamada ka saaraan gobolka Gedo oo xasiloonideeda ay dib ugu soo celiyaan. Khudbaddii maanta uu jeediyey madaxweyne Madoobe ayaa sidoo kale wuxuu gabagabada uga hadlay arrimaha dastuurka, deyn cafinta iyo arrimo la xiriira Somaliland.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa dil toogashaha ku riday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warka faahfaahintiisa Kismaayo nooga soo diray.
Maxkamadda ciidanka Jubbaland ayaa xukun dil ah ku riday dable Bile Khaliif Xuseen oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad. Askarigan ayaa shantii bishan aynu ku guda jiro askari kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ku dilay xaafadda Farjanne ee magaalada Kismaayo. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Aadan Dhicis Axmed. Garsooraha maxkamadda ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland Bashiir Maxamuud Xareed ayaa ku dhawaaqay in askarigan lagu riday xukun dilahi.
Taariikhdu waa 7-dii bishii saddexaad 2020-ka. Ujeedo xukun maxkamadeed. Maxkamadda ciidamada Jubbaland waxay u fariisatay kiis dil ah. Ilaalinta waxay ku soo eedeysay Dable Bila Khaliif Xuseen, 33 jir, ina Xabiibo Salaad Gaayac, ku dhashay Bu'aale, ka tirsanaa ciidanka federaalka. Wuxuu dil bareer ah u geystay marxuum Aadan Dhicis Axmed oo ka tirsanaa ciidanka federaalka, xaafadda Siinaay, saacadda markay ahayd 7 saac oo maalinimo, taariikhduna ay ahayd 5-tii bishii saddexaad 2020-ka. Dilkaas oo ku yimid kadib markii jidka uu xirtay gacanku dhiglaha marxuumka oo ahaa taliyaasha ka mida uu ku amray inuu jidka baneeyo, sidaasna jidku ku dhacay. Maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiyaasha mid midna loo dhaariyey, markay aragtay qiraalka eedeysanaha, markay aragtay aayadda qur-aanka 178 suuratulbaqara iyo qodobka 434, waxay maxkamadda xukun dil ah ku riday Bile Khaliif Xuseen oo ah qisaastii marxuum Aadan Dhicis Axmed. Wabillahi tawfiiq.
Waxa uu sidoo kale uga digay askarta kale ee dowladda iyo kuwa Jubbaland ee dilka askarta kale iyo shacabka deegaanada maamulka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ganacsatada suuqa Bacadlaha ee magaalada Garoowe ayaa waxay ku dhawaaqeen shaqa joojin kadib markii canshuur lagu kordhiyey, sida ay sheegeen. Cumar Maxamed Soomane.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in maanta ganacsatada kabarleyda ah ee ka howlgasha magaaladaasi ay shaqo joojin sameeyeen kadib markii ay sheegeen in dowladda hoose ee magaalada Garowe ay laba jibaar ku samaysay canshuurta laga qaado ganacsatada suuqa magaalada ka howlgasha. Ganacsatada suuqa ayaa sheegay in sanadkan 2020-ka dowladda hoose ee Garowe ay laba jibaartay canshuurta sanadlaha ah, islamarkaana halkii miis ama halkii kabar ku yaalla magaaladaasi lagu canshuurayo lacag gaaraysa $102 oo lacagta Maraykanka. Waxaana taasi ay keentay cabashooyin ku aadan In ganacsatada kabarleyda magaalada Garowe ay sheegaan in lacagtaasi ay bixin kari waayaan. Sidoo kale ganacsatadan ayaa sheegay in dowladda hoose ay handadaad ku samaysay ganacsatada danta yar ee ka howlgasha suuqaasi, kuwaasi oo qaarkood xabsiga la dhigay sida ay sheegeen, kadib markii ay awoodi waayeen in ay bixiyaan canshuurta xaddhaafka ah ee dowladda ay ku soo kordhisay. Ganacsatadan ayaa tilmaamay in subax walba dowladda hoose ee magaalada Garowe ay keento gaari shabaqla ah oo askarta hubaysan ay saaran tahay, taasi oo xabsiga u daabula ganacsatada awoodi waaya in ay lacagta lagu soo kordhiyey ay bixiyaan. Dhinaca kale ganacsatada ayaa cabasho ka muujiyay sarifka lacagta doolarka Maraykanka ah ee lagu kala sarifto magaalada Garowe, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey sare u kac xoogan uu ka yimid. Shaqa joojintan ganacsatada magaalada Garowe ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ganacsatada magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso ay sidan oo kale shaqa joojin u sameeyeen kadib markii ay sheegeen in dowladdu ay lacag ku soo kordhisay.
Barakacyaasha ku nool deegaanka Garisbaale ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxay ka cabanayaan nolol xumo halkaasi ku haysato. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inuu faahfaahinaya warkan.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose islamarkaana ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, ayaa waxaa dagaaladaasi ku barakacay dad fara badan. Deegaanka Garas Baaley ee magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray dad ka soo barakacay degmada Qoryoole iyo deegaano kale oo ay bilooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Dadkan ka soo barakacay deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan ayaa waxay sheegeen inay ku dhiban yihiin deegaanka Garas Baaley, iyagoona baaq u diray maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna sheegeen inay u baahan yihiin in gargaar degdeg ah loola soo gaaro. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi.
Nolosheena nolol oo yacni iska cakiran waaye. Qax waa soo qaxnay, baahi ma soo qaxin, colaana keeni. Degmada Qoryooley markii labada buunta la gooyey ayaan dhaweyd aan kasoo qaxnay. Marka dad beero iska fashtaa ahayn, dad xoololey ah, hadda beerna meelaa ka falanayna malaha. Ilaa hadda wax gargaar ee ma arkin. Sanayna inay noo gargaaraan.
Halkaana nimid, halkaana waxaa nagu haysta dhibaato, cunto la'aan, biyo la'aan, rafaad, hoy la'aan, booshashaan ku jirnaa, maryaan ku xirxiran iyo qoryo geed raambow laga soo guray. Waxaan ka dalbanaynaa, maadaama aan nahay barakacayaal dhibaataysan ee magaalana joogin, miyina joogina, meel dhexe ku lunsan, in gobolka Banaadir uu wax noo qabto, dowladda Soomaaliya wax noo qabato, hay'adahu samafalku ay wax noo qabtaan, inna laga soo gaaro. Xilli roobna waa la jooga, bac ma haysanno, biyo ma haysanno, waxaan haysanno male.
Colaan ka soo qaxnay buundooyinkii iyo markiina lagu gooyey aan soo cararnaan soo qaxnay, naf la soo cararnay, intaan imaanay. Haddaan inta nimid gaajo, rafaad aan aqoonin, dhibaato, biyo la'aan, oon musqulo male.
Deegaanka Garas Baaley ee magaalada Muqdisho waxaa ku nool kumanaan barakacyaal ah, kuwaasi oo ka soo barakacay gobollada dalka.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda, dowladda Indunuusiya ayaa waxay ku dhawaaqday inay isku dayeyso in aanay burburin heshiiskii nabadda ee u dhexeeyey ururka Taalibaan iyo weliba Maraykanka, waxayna dowladda dalkaasi ay sheegtay in casuumaad u dirayso madaxda dagaalyahanada ururka Taalibaan. Wargeyska Carab News oo soo xiganaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Indunuusiya Masar Retno Marsudi ayaa sheegay in xukuumadda Jakarta ay isku diyaarinayso sidii loo badbaadin lahaa heshiiskii dhowaantan lagu saxiixday magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Indunuusiya ayaa waxa ay dhinaca kale codsi u dirtay madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani, iyadoo ka codsatay inuu aqbalo heshiiskii dhowaantan ay galeen Taalibaan iyo weliba Maraykanka. Baaqa ayaa wuxuu imaanayaa xili dhowaan uu qarku u koray inuu burburo axdigiyey sida wadajirka ay u saxiixdeen Taalibaan iyo xulafada Washington. Welina waxaa taagan isfahmo u dhexeeya dhinacyada heshiiska saxiixday.